Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Canadian Cable, galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka maanta hayaa, haddii Allaha awoodda lih ogolaado, waxaanu ku soo qaadan doonaa khilaafka ragaadsaday dibu socodka siyaasadeeda dalkeena Soomaaliya ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Gaar ahaanna waxaanu diiradda saaraynaa khilaafka ballaaran ee soo noqnoqday ee u dhexeeya xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo in badan khilaafkoodu noqday mid soo noqnoqda. Waxaan waraysan doonaa mid ka mida suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalkani Canada guud ahaan, gaar ahaana Soomaalida kuwa ugu sarreeya. Magaciisu idinkuma cusba, waa Xasan Cabdulaahi Cumar Karate. Waxaan wax ka weydiin doonaa guud ahaanba bal khilaafyadanu meesha ay salka ku leeyihiin iyo sida ay suurtagal u tahay in ay ragaadiyaan midnimada iyo geedi socodka siyaasadeeda dalkeenna. Xasan, kusoo dhawow Somali Canadian Cable.
Maasha Allah, aad baan ugu dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo dhegeystayaashaada ku nool dacallada adduunka meel kastoy joogaanba, aad baan kuu salaamay.
Wagaag Xasan, oo waxaa tahay, sidaan hordhiciiba ku sheegay, suxufi aada u sarreeya oo ka mid a suxufiyiinta ugu caansan dalkani Canada guud ahaan, gaar ahaana Soomaalidaba. In badan ayaa siyaasadda Soomaalida ka sheekaysay, waxyaabo badanna waa ka qortay sida aan la socdo. Khilaafkan ragaadiyey horumarka iyo midnimada iyo dowlad Soomaaliyeed ee hana qaada ee soo noqnoqday ee mar walba u dhaxeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha xilligan ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, muxuu salkiisu yahay? Xaggee iskala qaadeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Horta runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Asalkeedu waxay ku haysaa salka tuurkii waddanka u yaalay oo lagu tumanayo, kii kumeel gaarka ahaa oo lagu tumanayo. Waxaana kalifaya damacaas wuxuu ku yimid labadii xilli ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu waddanka xukumay. Dagaal buu ku bilaabay bilowgiisii oo horreeyey 2010-kii iyo 11-kii iyo Jubbaland. Dhismihii Jubbaland iyo aasaaskeeda khalkhal buu geliyey. Dagaal maaragtay sidii ay Jubbaland loo burburin lahaa ayuu ka shaqeeyey. Salkana waxay ku haysay markii heshiiskii laga shaqeeyey ee laysu yimid ee la rabay in maaragtay meel laysugu yimaado. Xasan Sheekh wuxuu ku dhegay arrin damac ah oo shakhsiyan asaga u saameynaysa termkiisii hore iyo midka maanta ahba. Taas markaa salka waxay ku haysaa 10 xildhibaan ayuu ka codsaday in loogu daro baarlamaanka Jubbaland. 10-kaa xildhibaan oo weliba hal reer ah, oo uu yidhi 10 xildhibaan oo Mundulood ah ayaan rabaa inaad igu darto baarlamaanka Jubbaland. Marka la fiiriyana Soomaalidu burburkii wixii ka dambeeyey 1991-dii, ummaddii Soomaaliyeed way kala tagtay. Ruux walbana buqcaddii uu ku lahaa asal ee uu ka soo jeeday ayuu dib ugu noqday, oo ma jirto dowlad central ah oo laleeyahay qabiilaad isku dhafan ayaa meeshaas wax ka soo geli kara. Deegaan walba ruuxa degan iyo dadkiisa ayaa ka soo gala, kooto qabiil ayuu ku soo baxaa. 10 xildhibaan oo Mundulooda inay ka soo baxaan gobolka Jubbada Hoose oo la yidhaahda Jilib iyo ha layga siiyo maaragtay Jamaame iyo ha layga siiyo Kudhaa iyo ha layga siiyo, inay ka soo baxaan caqliga saliimku uma ogolaanayo. Sababtoo ma dhacayso in la yidhaahdo maanta 10 xildhibaan baan waxaan uga baahanahay gobolka Shabeellada Dhexe, oon uga baahanahay Aadan Yabaal uga baahanahay, oo aan Warsheekh uga baahanahay, oo aan Xawaadley uga baahanahay. Caqligu kuma siinayo. Xasan Sheekh waxaa ka daadegila in 10-kaa xildhibaan oo khasaba aan meesha ka hela weeyaan. Waa colaadda asalkeeda salka ah ee biyo kama dhabcaanka ah. Waxaa kaloo weheliya damac baa weheliya. Bilowgiiba dowladdii Xasan Sheekh Doorkii horena cunaqabatayn buu ku sameeyey. 3da sano iyo barka hadda oo marayana, oo gabaabsi 9 bilood ama 8 bilood uga dhiman tahayna, dowladda Jubbaland dagaal buu kula jiraa. Cunaqabatayn buu saaray, diyaaradihiibuu ka xidhay, hay-adihii caalamiga ahaa wixii soo gelayey ee ay xaqa u lahayd dowladda Jubbaland saddexda gobol ee gobolka Jubbada Hoose, ee Jubbada Dhexe iyo Gedo ayuu cunaqabatayn saaray. Caafimaadkiibuu khalkhal ka geliyey, isu socodkii diyaaradaha ayuu khalkhal ka geliyey. Dadka xataa diyaaradaha ka imaanaya ee Dhoobley ee Kismaayo imaanaya oo ahayd in nusa saac keliya ay u socdaan, ruud waxaa la geliyey inay Kismaayo Dhoobley ka baxaan oo Xamar tagaan oo habeen soo baryaan Xamar, oo kabacdina halka ay kasoo maarata Kismaayo ku yimaadaan. Qisooyinka dhaca maarata waaqic ah ee dhabta ee meesha ka dhacayaa waxay tahay ee uu kalifay Xasan Sheekh, waxaa jirtay dad xanuunsan oo ka baxayay Doolow. Meeshii Doolow ay ka bixi lahaayeen ay Xamar toos dhakhaatiirtii u aadi lahaayeen, muwaadinkii xanuunsanayay waxaa la geeyey Goday baa la geeyey. Goday buu ka baxay, haddana Qabridaaraa la geeyey. Qabridaaruu ka baxay, haddana gobolka Doollaa la geeyey. Gobolka Doollu haddana Caabudwaaq halkaa ka soo galay. Caabudwaaq baa diyaarad laga soo saaray oo maarata baruudka intaa leeg ee muwaadinkaa dhibka uu marayo, waxaasoo waxa dhan waxa kalifaya waa dowladda Xasan Sheekh hadda uu madaxweynaha ka yahay. Wax kalena kama aha. Waxa weeyaan waa sida cad ee meesha ka muuqata, dagaalka tooska ee asaga uu la galay dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland uu la galay, waxa weeyaan waa wax ku saabsan isir ku saabsan weeyaan. Sababtoo cunaqabatayn lama saarin Galmudug, lama saarin Hirshabeelle, lama saarin Koonfur Galbeed, lama saarin. Sababta cunaqabataymuhu ay u saaran yihiin oo keliyeeta labadaa maamul waa arrin la xidhiidha isirka la xidhiidha weeyaan. Markaa khilaafka Xasan Sheekh labadii jeerba wuxuu kusoo noqonayay taas ayay ku salaysan tahay. Dowladda Jubbalandna dastuurkeeda ayay ku dhegan tahay, waxa dastuurkeeda uu faraya ayay ku socotaa. Halgan bay gashay oo intaasoo cunaqabatayn iyo dhibaatooyin lagu hayo, maaragtay dhabar adeyg bay u samaysay shacabkeedii si maaragtay hanaankii dowladnimada loogu hagi lahaa ayay falankeedii haysaa.
Waagaag Xasanow, waad faahfaahisay. Su-aasheeda labaad ayay ahayd taasu, dhibaatadu intay la eg tahay ay dowladda dhexe gaadhsiisay Jubbaland. Si fiican ayaa u faahfaahisay, balse kelmaddan aad ka dhawaajisay ee ah Xasan Sheekh inuu doonayo inuu 10 xildhibaan oo mudulooda helo, sidaan la soconno, dhegaystayaasheenuna ula socdaanba, Soomaaliya qaab qabili ayay wax ku qaybsatay. Ma odhan karnaa Mudulood deegaankaasi degaanoo xaq buu madaxweynuhu u leeyahay inay wax ka helaan waa laga qadiyey?
Soomaalida dhexdeeda sida loo dego waxba kuma qarsoona. Anigu maanta ma sheegan karo Aadan Yabaal inaan dhaho deegaan baan ku leeyahay, sababtoo suurtagal ma aha. Muduloodku ma degaan gobolka Jubbada Hoosena, ma degaan gobolka Jubbada Dhexena, ma degaan gobolka Gedana, ma degaan. Saami ay ku soo galaan oo laleeyahay saamigaasay maanta wax ku sheegan karaana ma jiro. Way dhici kartaa muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsado ah ama shaqo meel u tegay inuu maaragtay ama dowladdii dhexe xilligeeda uu meesha deganaado ama burburka dhexdiisa meesha uu soo galo, laakiinse waxa wax lagu qaybsado waa 4.5. 4.5 kaasna wuxuu ku salaysan yahay saamiga iyo reeraha iyo qabiilaadku say meesha u degaan. Marka waddo micnihii la dhihi kara maanta waddadaasay xildhibaana ku heli karaan haba yaraatee ma jirto.
Wagaag Xasanow, marka laga soo tago dhinaca suxufinimada iyo wariyanimada aad kaga shaqayso oo dee siyaasadda guuda Soomaaliya aad si wanaagsan ula socoto, waxaad ahayd shakhsi aqoon-yahana oo ka soo shaqeeya gudaha dowladda Jubbaland xilliyadii ugu dambeeyey oo dhowaan un ka yimid. Dagaal gacanka hadala ayaa labada dhinac dhex maray, dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku dhimatay, ciidan Soomaaliyeed baa cadowga u gudbay oo naf biday oo u cararay. Markaad dadkaasoo dhan, dhallinyarada Soomaaliyeed ee labada dhinacba ku kala dhimanaysa, mas-uuliyaddeeda yaa saari lahayd?
Way caddahay. Mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda dhexe ayaa iskale, sababtoo ah dowladda dhexe ayaa 1500 oo kilomitir masaafo gaaraysa ama 1000 gaaraysa ciidan soo rartay oo dul keentay, maamul iska dhisan oo hogaankiisii dowladnimada ku dhisan oo dastuurkiisii ku socda oo Soomaaliyeed bay dul keentay. Waxay u dul keentayna dagaal buu ahaa iyo in maaragtay meeshaas lagula wareego. Runtii waa ayaan daro Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeyaan marka xaqiiqda dhabta aad timaado. Laakiin khaladka asalkiisa wuxuu ahaa dowladda dhexe ayaa iska leh, sababtoo iyada oo ay ka mudan yihiin ceelasha biyaha, iyadoona ognahay xaaladda ceelasha biyaha, iyadoona ognahay xaaladda ceelasha biyahaba dhaaf ee controolkii Xamar ee Afgooye dhaaf ay xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku hayso, iyadoon ognahay Ceel Cirfiid inay gacanta ku hayso, iyadoon ognahay controolka Balcad marka laga soo galo inay gacanta ku hayso, iyadoon ognahay xaafadaha Xamar inay kala qayqaybsan yihiin, in maaragtay diyaarada la daabulo oo ciidan intaasa la kaxeeyo oo Raaskaambooni iyo weligood arag la degeeyo oo meeshaas micnihii dowlad lagula dagaalamo hanaankeedii dowliga ahaa iyo siyaasadeedii iyo nabadgelyadeedii ka shaqaynaysaa. Ee khaladka waxaa iskale dowladda dhexa iskale, cidna lama wadaagto. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ayaana mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Xasanow, dhinaca kale haddaan u dhigno, dowladda dhexe waxay leedahay mas-uuliyadda waxaa iskale madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo doorashadii la rabay in uu qabta aan qabanin, oo sida hadalka ay u dhigeen isagu isku caano shubay. Labadii jeer ee horena khilaafka ugu badani halkaas ayuu ka imanayay. Sidaan filaya mar waaba joogtay, marka dambena dee warkeeda waad helaysay ama waaba joogtayba, saas ulama socdo. Doorashadaasu ma sida ay dowladdu u sheegaysaa oo Axmed waa ku shubtay, mise doorashadu si xaq ayay u dhacday?
Xogta na soo gaaraysa iyo xogta mujtamaca la gelinaya iyo brobagandada iyo waaqaca dhabta ah ee way kala duwan yihiin. Waxa weeyaan shirkii madasha wadatashiga ee marka uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ka soo baxay ee uu uga soo baxay oo ay caddeed sababta uga soo baxay ee ahayd Soomaaliya 4.5 baa wax lagu qaybsadaa, 4.5-ka madasha dadkii Puntland way ka maqan tahay, maaragtay Khaatumo way ka maqnayd, Jubbalandna way ka maqan tahay, mas-uuliyaddooda ma qaadi karo. Saacaddaa laga bilaabo anugu shirka beri baan ka ahay oo bannaankaan ka ahay ayuu yidhi, wuu caddeeyey. Waxaa soo hadhay, wuxuu kaloo diiday oo ayadana meesha ku jirtay maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa la yidhi muddo kororsi oo hal hal sano ah ayaad qaadanaysaan, madaxweynahana idiin saxiixaya. Axmed wuxuu soo istaagay, annagu dastuur baan leenahay, mandate baan leenahay, mandate-ka dastuurkuna nooma fasaxayo muddo kororsi inaan sameynay annagu doorashadanadii rasmiga ahayd salka ah. Horta kaasuu ku yimid Axmed. Markaa doorashadii wuu maaragtay wuu ku dhiiranaaday inuu Jubbaland yimaado oo shirkii ka soo baxo oo mandate-kii waxa uu farayay dastuurka Jubbaland inuu ku dhaqaaqa ayuu sameeyey isla markiiba. Isla markiiba waxaa la doortay golihii baarlamaanka ee Jubbaland baa la doortay si sharci ah oo aqlabiyad ah oo hanaan fiican ah oo nabadgelye ah ayay ku dhammaatay. Doorashadii baarlamaanka markii la doortayna waxaa ku xigtay doorashadii madaxweynaha, ayadoo taasna la siiyey baahin dadka waqtiga ka qayb qaadanaya doorashada, dadka micnihii raba inay la tartamaan asaga waqtigiisa la siiyey, maaragtay baahintoodii loo ogolaaday, meediyaha inay ka sheegaan loo ogolaaday, ruuxii danaynaya inuu yimaado Kismaayo oo ka qayb qaata tartanka inuu maaragtay ka qayb qaato loo ogolaaday. Doorashadii la shaaciyeyna waqtigeeda ayay ku dhacday. Waan ka warhaynay oo Soomaali oo dhan baa ka warhaysay oo televice bay ahayd oo live baa meel walba looga daawanayay, iyadoo habka hanaanka doorashada ay u socoto, dadkii tartamayey, ergooyinkiisay ahaayeen, xildhibaanada mid walba vote-ka uu qaadanayay oo dhanna banaankeenu maaragtay ka wada daawanaynayoo intii joogtayna way joogtay, intaan kala soconna adduunka dacaladiisa ayay kala socdeen. Doorashadii saas u dhacday ee micnihii harkaa cad ahayd in waswaas la geliyo oo la yahay may annagu Axmed baanaa rabine doorashada micnihii maaragtay saas iyo hal sano muuqaato. Axmed wuxuu ku dadaalayay oo keliyata mandate-kii dowladda Jubbaland wuu dhammaaday, waana ku khasbanahay inaan doorasho waddanka u qabto. Tiibuuna ku guulaystay. Salka markaa waxay ku haysaa arrintani Khilaafka Axmed iyo Xasan asalkiisu wuxuu ku hayaa doorashadaas si hanaankaa u dhacday. Anigu ma ictiraafayo, mana ogolaanaya. Haddaan ahay Xasan Sheekh, haddaan ahay, dowladdaydu ma ogolaanayso. Maaragtay, wasiirka arrimaha guduhu ma bixinayo warqadii micnihii hanaankii doorashada inuu alqabiyada u dhacday. Halkaasuu ka burkiciyey asalku, marka halkaasuu khilaafku salka ku hayaa.
Wagaag, laakiin Xasanow, sida ay dowladdu sheegayso amaba dadka taageersan dhinaca dowladda ay sheegayaan, waxay sheegayaan in uu jiro dad loo xidhay oo iyagu tartamayaal keliyata ahaa, welina xabis ku jira. Arrinta maxaa kala socotaa?
Oo runtii marka la fiiriyo, Axmedow, for your information, magaalada Kismaayo waxaa ku nool 1,300,000 oo qof ayaa ku nool. Waa magaalada Kismaayo, sida statisticskii ugu dambeeyey hadda ay sheegayeen, 1,300,000 oo qof oo ah magaalada Soomaaliya ugu nabadgelyada fiican. Meel Soomaaliya ay ku nooshahay oo maanta Kismaayo ka nabadgelya fiican ma jirto. Waa buqcad kasta oo Soomaali ku nooshahay. Waxaad arkaysaa magaalada Kismaayo adoo socda 1da habeennimo, adoo socda 1 o'clock in the morning, oo lacagtaadii doolarkaha ay jeebka kugu jirto, oo smartphonekaaga ku hadlaya, oo magaalada maraya, inuusan ruuxna soo haweysanayn inuu maaragtay hantidaada uu waxyeeleeyo, adigana wax ku yeeleeyo. Ammaanka markaa magaalo Soomaali ay degto oo iskuba soo saarba shanta Soomaaliyeed meelahay degaan oo kale, magaalo lamida Kismaayo horta ma jirto. Ammaankaa la sugay ee 1,300,000 oo Soomaaliya oo diversity ah meeshay ku nool yihiin oo Soomaali kala duwan ah, macnahe maaragtay wax sugi karaa ma jirto. Hanaankan dadka aan leedahay doorashay usoo istaageen ma aha, waa dad Xamar laga soo tuuray oo la yidhi amniga wadankana, magaalada Jubbalandna khalkhalgeliya, amniga caasimadana khalkhalgeliya, waxaa laga shaqeeyena ha la kala daadiyo, damaca dowladda Xasan Sheekhna ha lagu socdo, ee maalgelinna lagu soo sameeyey. Halkaasay ku salaysnayd. Marka dadkaas xaaladooda waa saas. Dadkii madaxweynaha la tartamay ee ayagoo shaacintiina ka qayb qaatay, due datekiina la kulmay, xilligii ugu habboonayd ee warqadahoodii dhiiban lahaayena la kulmay, haddii fee la bixinayay oo registrationkii tartankana feedoodii la baxay, campaignna galay oo ergooyinkoodii iyo meelahay kasoo jeedeen iyo campaign galay, waxaasi si fiican bay uga qayb qaateen. Laakiinse khalqalgelin uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku sameynayso dowladda Jubbaland oo toosa iyo dad la soo diray oo iyagu ka dambeeyey dhibaatooyinka ka dhacay Raaskamboni salka ku haya. Dad baa hooyaa ku ilmo weyday, gabadh baa odaygeedii xaaskii uu ka dhintay, caruur baa agoon ku noqotay. Waxaasoo dhan khalkhalkaa dadkii abuuray ayay ka mid ahaayeen dadka aada sheegayso. Marka hanaanka doorashaduna si fiican bay u dhacday, Jubbalandna waa nabadgelyo, maaragtay si fiican bayna dadku ugu qanacsan yihiin. Hawsha halkaasay maraysaa.
Wagaag Xasan, oo labada xilli ee Xasan Sheekh dalka ka talinaya labadaba way isqabteen Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna Xasan Sheekh mar walba sheeganayaa inayna doorashadu si fiican u dhicin. Tii hore, sida aan soo xuuraansaday, waxaa qabanqaabada doorashadaas madax ka ahaa ra-iisul wasaaraha xilligan Xamse, oo aada ula dhacsanaa doorashadu siday u dhacday, balse ta iminka jirta aada uga soo horjeeda. Doorashadii hore oo isagu qabtay, uu abaabulayay, oo la dhacsanaa, iyo doorashadan dambe uu ka maqnaa, maxay ku kala duwan yihiin?
Doorashadu waa isla iyadii un. Doorasho walbana xilligeeda ku dhammaatay, ergooyinkii imaan jiray baa yimid, tartanku sidii loo geli jiray baa loo galay. Waxay ka socotaa waxa weeyaan siyaasiga Soomaaliyeed markuu maaragtay wuxuu isku dayayaa kubad saran inuu duro. Marka hore kubadda dadka ciyaartoyda asalka ah, kubaddu markay saran tahay waa la dejiyaa, laakiinse iyadoo saran haddaad durta dhinac kale aadaysaa. Xamse wixii asaga uu ka qayb qaatay ee asaga uu ogaa ee root causegeeda uu lahaa, oo micnihii maaragtay haddii waagaasoo khalad dhacayna guddoomiyihii doorashada asaga ahaa, Styleka hadda wax ku socdayna, haddii wax khaldaanaayaan, stylekiina asagaa waagii ayaa garwadeen ka ahaa. Doorashadana hadda si saxay u dhacday. Waxaa meesha soo galay oo keliyata, doorashadu way fiican tahay, ninkaan la rabin waa Axmed. Xaqiiqda dhabta ah, doorashada hanaanka si fiican bay u dhacday. Ruuxa aan la rabin inuu maaragtay madaxweyne kusoo baxo oo uu Jubbaland matalo waa Axmed. Axmed iyo Xasanna ma aha markii ugu horreysay ay sarkeen. Yaraantii haddaad aragto nin waagii markaad yarayd kaa soo adkaan jiray, adoo weynaado xitaa xoog weynaado xitaa psychological waxaad aaminaysaa inuu weli kaa adag yahay. Axmed wuxuu aaminsan yahay mar walba inuu Xasan ka adag yahay, ama duulahan ku soo qaado ama yuusan ku soo qaadan, sababta waagii hore maarata forfeit buu ku diray, tan hadda socotana forfeit buu ka dirayaa. Markaa jirooni kasta oo isugu yimaadaan, Axmed uu ka adkaanaya Xasan. Wuxuu ogyahay hataa isagoo hurdo xitaa inuu ka adag yahay Xasan.
Waa hagaag, Xasanow, gabagabada barnaamijka, labada mas-uul waa isu yimaadeen. Isu imaanshahooda ka hor waxaa dhacday arrin fajac ku noqotay Soomaalida. Dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya qoraal bay soo saartay ay maxkamadii ama qaadi hormood ka yahay oo lagu amrayo ciidamada nabadgelyada iyo cid kastoo khusayso in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lasoo qabto oo la xidho oo Xamar la keeno. Dowladda Jubbaland oo garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Islaamna mid kale ayay soo saareen oo ay ku amrayaan ciidamada nabadgelyada ee Jubbaland in ay madaxweyne Xasan Sheekh soo xidhaan. Isu imaanshahooda ka hor qaadiyadii go'aanka gaadhay ee maxkamadaha fadhiyey ma ayna burinin in ay isu yimaadaan oo isu soo hor fadhiistaan oo aan cidna waxba loo haysanin. Way isu yimaadeen. Halkaa burin weyn baa ka dhacday oo labada dhinaca, balse dadka Soomaaliyeed waxay danaynayeen in uun heshiis ka soo baxo. Xogtaada, maxay ku heshiin waayeen?
Khilaafka asalkiisu waa wax loo xidhiidha damac iyo macnihii 10-ka xildhibaan ha laygu daro iyo Axmed baana rabine doorashada 2026-da xildhibaanada soo baxaya waa inaan haddaan Xasan ahay saami ku yeeshaa, oo asalkeedu halkaasuu ku salaysan yahay, waa versionka Xasan. Waxaad soo qaadatay maxkamadihii. Maxkamadda horta gobolka Banaadir awood uma ay lahaa dastuuriyan inay madaxweyne dowlad goboleed inay maaragtay ay xukun iyo ay u jarto waaran ah in lasoo xidho, awood uma ay lahaa. Awooddaas waxaa iska leh maxkamaddii sare ee waddanka, iyadiina ma dhisna. Waxaana jirta sabab loo diidayo inayna dhisman, sababtoo ah maxkamadda sare hadday dhisnaan lahayd, waxyaalahan yacyacoodka ah ee hadda socda way istaagi lahaayeen. Markaa maxkamad sare oo keliyeta ayaa Axmed ama warqad u qori lahayd ama umayna qorteenba oo micnaha maarata halkaasay ka geli lahayd. Kaba soo qaadba amarka waa la siiyey oo maxkamadda gobolka Banaadir amarka waa la siiyey inay waaran ay u qorto madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Dhigeeda dhinaca kale, maxkamadda derajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa iyadana waaran qortay oo inaan Suuban Sabriye Axmed in lasoo qabto ayaa iyadana qortay. Runtii horta labada maxkamado waaranyadooda halkaasuu marayay automatically. Markaa marba hadduu madaxweynihii dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo yimid oo uu madaxweynihii Axmed Maxamed Islaam uu la fadhiistay, waxyaalihii kale oo dhan automatically way burayaan. Aniga aragtidayda shaksiyan waxaan aaminsanahay in maxkamadda derajada koowaade ee degmada Kismaayo ay hawsheedii gabtay, ooy ahayd Xasan Sheekh intuu Kismaayo joogay in la xidho. Haddii la rabo dowladda iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada Jubbaland iyo saddexda tiir ee dowladnimada intii la yidhaahdo heshiis ha laga gala ha noqoto, oo waa marti buu noo yahay ha la yidhaahdo, oo waa madaxweynihii waddanka ha la yidhaahdo. Laakiinse waxay ahayd mowqif arrintii maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo inay soo qabato madaxweynaha oo ay xidho oo maarata halkaas negotiation uu ka bilowdo sidii Xasan Sheekh looga soo dayn lahaa xabsiga, sababtoo warrant baa u go'naa.
Iyadoo warrantkii u goonaa oo Kismaayo uga goonaa maxkamadda darajada koowaad, oo weliba nin aqoon-yahan oo aada aqoon u leh uu xukumo maxkamadda darajada koowaad oo garanaya sharciga, waxay ahayd automatically inuu halkaa ku joojiyo. Wixii negotiation ee deal lagula geli karo ha lala galo. Taas horta markaa maxkamadaha warqadahoodii asalkii meeshaasi ka soo baxday. Waxaa laalmay oo kaleeto ayadana meesha ku jirta, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Anugu ma ictiraafsani," buu yidhi, "doorashadii Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ma ictiraafsani," buu yidhi. "Ma ictiraafsani," buu yidhi, "say wax u dhaceen. Ma ictiraafsani," buu yidhi, "inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Boob buu sameeyey," buu yidhi. Asagii baa ka soo degay oo Kismaayo ka soo degay oo la kulmay oo micnihii maaragtay ninkuu intaasoo dhan ku sheegayey ayuu la kulmay. Waxaa meesha ka baxaysa asagana iyadana ka baxaysa sida xidhiirka caalamiga ay sheegayaan. Waxaa meesha ka baxaysa maaragtay arrintii lagu haystay ahayd ma ictiraafsani ma aha. Ictiraafkii already si dadban ayuu Xasan Sheekh u bixiyey, sandulleyna ku noqotay. Maxaa la yidhi? Saca faarsadiida 30 maalinkuu qodo sandulluu ku soo noqon. Xasan Sheekh sandulluu ku soo noqday. Halkaa markay marayso, ictiraafkii loo baahnaa hadda loogama baahna oo already isagaa bixiyey, isagaa la kulmay. Warqadihii la kala qoray ee maxkamadda gobolka Banaadir ay qortay iyo tii darajada koowaadna ayadan way laalantay. Inuu meesha ka baxayna waxay u noqotay guul weyn oo usoo hoyatay Jubbaland bay usoo hoyatay, oo isagoo shirkii ka xanaaqo oo ka baxaya guul bay haddana usoo noqotay. Marka Jubbaland hanaanka dawliga ah ee dastuurkeeda ayay ku socotaa.
Maxaa lagu heshiin waaya, Xasano?
Heshiiska asalkiisu wuxuu ku imaanayaa damac ayuu ku salaysan yahay. Xasan Sheekh wuu arkaa Jubbaland oo nidaamkeedii iyo hanaankeedii dawliga ah wadata sanadka 2026-ka inayna meesha waxbana u oolin. Nin weynna wadkiisu wuu garanayaa. Waxay ku xidhan tahay damacaas Xasan Sheekh bay ku socotaa. Wuu tegey oo wuu ka baxay shirkii. Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka tegay Addis Ababa ka degay. Addis Ababa markuu ka degay, dib buu haddana Xamar ugu soo noqday. Wadamadii negotiationka waday ee heshiiska waday ayaa haddana la yidhi waxaa lagu khasbi doonaa haddana inuu dib Kismaayo ugu soo noqdo. Laba daraalaba Xasan Sheekh wuu ku khasban yahay wuxuu diidanaa oo dhan inuu yeelo.
Laakiin Xasan, su-aashayda maadan weli fahmin. Waxay tahay, maxaad ogaansho ahaan ood odhan kartaa ma ogi anigu maxaa lagu kala tegay ayaad maqashay ama aad og tahayba?
Sheekh Maxamuud wuxuu la yimid intii uu weligii ku dheganaa.
Axmedna waa diiday.
Axmedna wuu diiday.
Okay, gabagabada barnaamijka, Xasan Cabdulaahi Cumar Karate, nin wariye aad tahay, Kismaayo kasoo shaqeeyey, Soomaali hormood baan u nahay inay wax noqoto ujeedadeennu weeye. Dadka Soomaaliyeed iyo labada dhinac ee ishayaba adoo la hadlaya, gabagabada barnaamijka maxaad odhan lahayd?
Runtii horta aad iyo aad baad umahadsantahay, waa fursad qaali ah, Maxamed Cabdullaahi Xasan. Waxa weeyaan Soomaaliya meel xun bay ku socotaa. Crisis baa ka jira. Crisiska asalkiisana waxaa la yidhi ninkii geela soo dabaa la yidhi miyaa saama daba jiiday. Madaxweynihii la rabay inuu dadka isu soo ururiyo, inuu maamulada isku hayo, inuu maaragtay ka shaqeeyo ummadda masaariixdeedii ayaa burburkii intii la isku hayay oo dhan isugu imaanaysa. Soomaaliya waxay kala tagtay 1991-dii. Waxaa ka dhacay dagaal ahliya oo xawda layska jaray ayaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay in Soomaaliya ay kala tagto oo lagu kala dhaqaaqo. Nidaamka keliyeeta ee lalahaa waa lagu soo dabaali karaa ama waqti ha qaadato wuxuu ahaa nidaamka federalismka ah oo dadkii ay ku kala badbaadaan oo micnihii maaragtay laga shaqeeyo oo soomaalinimada sidii la isugu ururiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hoggaanka qabtay, isla markiiba nidaamkii federaalka ahaa ee lagu heshiiyey ayuu khalkhal geliyey. Dowladdii Puntland ahayd oo dowladda hooyada maamul goboleedada maaragtay Soomaaliya isla markiiba dagaalba ku qaaday. Wuxuu damcay midka uu Jubbaland ku sameeyey oo kaleeto Inuu ayadana ku sameeyo khalkhal siyaasadeed, inuu geliyo, inuu ayagii kala jebiyo, inuu qaar Xamar keeno, in micnihii maaragtay Puntland usaa ku khalkhal ku geliyo. Muddo 3 sano iyo badh iyo ka badana ayay cunaqabatayn saaran tahay, midda Jubbaland saaran oo kaleeto ay saaran tahay Puntland ay saaran tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa colaad sokeeye waxay ku dambaysaa sidee bay wax kuu gaareen iyo sidee bay wax kuu gaareen. Eventually dadkan intay isu yimaadaan ayay Soomaali mid noqon doontaa, laakiinse ha laga ilaaliyo waxyaalaha dhibaatada u keenaya masaaliixda ummadda Soomaaliyeed. Weliba waxaa arrintaas ay toos ugu socotaa hoggaanka xilligan talada haya oo waqtigiisa hadda uu gabaabsi yahay, 8 bilood ay u dhiman tahay, muddo kororsi u socda, macnihii maaragtay inuu heliyo inan kaleeta aan la kala garanayn, baarlamaankii waddanka aan furaynin, uu u xayiran yahay, nidaam siyaasadeed oo meel uu ka socdo oo phenomenon ah oo adduunkaba aan lagu arag uu meesha ay ka socdo. Marka waxaan dhihi lahaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed waajib baa saaran in midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii lagu isugu imaan lahaa laga wada shaqeeyo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, haddii aad iminka uu nagu soo biirteenna, halkaad nagala socotaaniin waa Somali Canadian Cable, stuudiyahayaga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Wuxuu barnaamijkanagu maanta ku saabsanaa waraysi dhinacyo badan taabtay oon la yeeshay suxufi sare Xasan Cabdulaahi Cumar Karate. Waxaanuna kaga hadlaynay khilaafka muddada dheer soconaya ee u dhaxeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe, oo kalifay dhimasho iyo dhaawac fara badan, una muuqda mid hakad gelinaya geedi socodka siyaasadeeda dalkeena. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa idinla socodsiiyey barnaamijkan. Barnaamij la mida intaan isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.